Tababarkan oo muddo 2 maalmood oo socon doona waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, waxaana ka qaybgelaya 20 saxafi oo ka kala socda qeybaha warbaahinta Somaliland. Muddada tababarkan oo socdo waxaa lagu bari doonaa 20-kan saxafi sidii ay uga warrami lahaayeen arrimaha la xidhiira deegaanka, door muhiimana uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada. Furitaankii tababarkan waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, agaasimaha fulinta ururka SOLJA, sarkaal ka socday hay-adda UNDP iyo macalimiinta tababarkan bixinaysay. Maxamed Yuusuf Nuur, madaxa mashruucan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, iyo Raxmo oo ku hadlaysay afka hay-adda UNDP oo halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay tababarkan iyo waxaa looga gol leeyahay.
Trainingkan aynu maanta qabanayno waxaa la yidhaahdaa environmental reporting training. Maanta markaa waxaynu eegi doonaa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo trainingkan aynu ku eegi doonaa, inaynu falanqayno oo waa aqoon badan oo aan idin aqoon laydinku kordhin maayo, laakiin waxaa laydin siinayaa hints si aa kaydkiiba weynaaye maskaxdiina ku jiray aa ula kala baxdaan oo bal inay xaggana waxyaaleen aa u ogaataan. Waxaa haddii Ilaahay idhaahdo labada maalmood, maanta iyo berrio, trainingku socon doono, aada laysu dultaagi doonaa in uu yahay deegaanku wax mudan in laga warramo.
Tababarkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta warbaahinta ee ku saabsan ka warbixinta deegaanka. Waxaa kale oo maanta uu tababarkani uu idiin soo kordhin doonaa in aad roolkii ahaa in aad ka qayb qaadataan, haddaad warbaahintii tihiin, ee ilaalinta deegaanka, inaad roolkiina wax badan aad maxayheeday nagala qayb qaadataan.
Yaxye Cabdi Xanas, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo halkaas isna ka hadlay, ayaa ka warramay sida urur ahaan ay u soo dhaweynayaan tababarada noocan oo kalea.
SOLJA oo ururka u taagan kobcinta aqoonta iyo tayada suxufiyiinta Somaliland way ku faraxsan tahay runtii in wasaaradda iyo UNDP iskaashanaya ay deegaanka oo ah qayb muhiima una ah Jamhuuriyadda Somaliland suxufiyiinteedu inay u tabiyaan sida ay ahayd inay u tabiyaan, amase qurux badan in lagu wacyigeliyo suxufiyiinta inay arrimaha deegaanka dhugmo u yeeshaan. Waa mid runtii ururka iyo xafiis ahaan baan idinku mahadnaqayaan oo ku hadlay afka suxufiyiinta Somaliland.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhude, oo tababarkaasi furay, ayaa ka hadlay sababta ay wasaarad ahaan u doorteen in ay tababarkan u qabtaan 20-ka saxafi.
Waxyaabihii shuruucda Somaliland ka sheekaynaysay ee deegaanka lagu ilaalinayay ayaa waxaa nala fahmi waayey mujtamacii reer Somaliland, oo ah mujtamaca loo danaynayo ee loo shaqaynayo. Qofka markaad tidhaahda geed ha goynin oo dhuxul ha shidin, ee sharciga la tusa sheegaya inaan dhuxul la shidin oo geed la goynin oo uu dembiile yahay, qofkaas wuu kula yaabayaa. Marka waxaa ka sii yaab badan oo nagu kalifay inaannu intaasoo saxaafada iyo qaar kaloo soo socdaba tababaro si ay u gudbiyaan message-ka deegaanka uu leeyahay ee la raba in lagu horumariyo. Markii qofkii miyiga wax ka soo shiday la qabto ama gaadhigii sidee la qabto, halkan cidda u horaysa ee dacwadda kuugu imanaysa waxa weeye waa dadkii aqoon-yahanada ahaa, waa dadkii madaxda ahaa, waa dadkii ganacsatada ahaa, waa dadkii reer magaalka ahaa, waa dadkii ay ahayd inay fahmaan oo ay idhaahdaan geed baad soo shiday, haa, in lagu dilaabaabay ahayd. Marka waxaanu ogaanay inaan mujtamaca reer Somaliland aanay gebi ahaanba deegaanka fahansanayn.